Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceel biyood ka hirgelisay deegaanka Isku Dar ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Waxaana ceelbiyoodkan waqfi u soo bixiyey hablaha ku Midoobay ururka Almis ee reer Bristol ee dalka UK. Waxayna ceelbiyoodkani ugu tala galeen in xoolaha iyo dadka baadiyuhu ay ka faa'iidaystaan biyihiisa nadiifta ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cismaan Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Alraxma iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo ay shirkadiisa Kaahiya Construction dhistay ceelbiyoodkan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala mahadleh. Halkan aynu maanta joognaa waa deegaanka Isku Dar oo ka tirsan degmada Daarasalaam, gobolka Maroodi Jeex. Annagoo ah Alraxma Charity, waxaanu maanta halkan u joognaa daafurka ceelbiyood waqfi ah oo ay soo bixiyeen hablo muxsiniina oo ku Midoobay magaca Almis oo reer Bristol ah, UK. Hablaha muxsiniinta ceelkaa ay soo gaadhsiiyeen Jumciyad Raxma, iyadoo ayna soo gaadhsiisay halkanna ay wakiil ka ahayd Weris. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Hablaha waxaan leenahay ceelkaa aad soo dirteen ee Werisnana soo gaadhsiisay, annaguna aanu ka hirgelinay deegaankan aanu maanta joogno, runtii waa meel munaasib ku ah in ceelkan laga qodo, baahida ay ka jirtay loogana faa'iidaysan doono, oo dadka maanta sidaad arkaysaan xoolihii iyo dhaankiiba ay ka cabayaan biyahaasoo runtii aadde biyo nadiif ahoo xidhan oo daboolan oo nadaafadoodii kor loo qaaday. Marka dadka deegaankana ay baahi u qabeen. Waxaan leenahay hablaha Almis ee reer Bristol, sadaqada aad soo bixiseen Ilaahay subxana wataala miisaanka xasanaadka idinku daro, idinka iyo waalidkiin iyo awlaaddiina intaba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Dadkan deegaanka ceelkaa usoo qodeen iyagana waxaan leenahay odayaashu waa kuwan joogay, ceelkaa inay xafidaan, ilaaliyaan, laguna kor joogtayn doono insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay iskugu keenkeenay xafladan aynu ku dahfuranay ceelbiyoodkan ay waqafka ula baxeen hablaha ku Midoobay dalladda Almis ee reer UK ee reer Bristol. Welibana ceelkan, walaalayaal, wuxuu ku dhacay deegaan baahi badan ka jirtay oo ceelasha u baahnaa, deegaan ceelasha la kadeednaa oo beerale xoolo dhaqataleeya oo ceelasha la kadeednaa. Ceelasha marna daadka ka aasi jiray, marba ma garanaysaa way la howlaysnaayeen. Ilaahay subxaana watacaala maanta wuxuu qadaray ceel wanaagsan oo xidhan oo sabadii ku jirto oo biyihiis macaan yihiin in laga helo deegaanka. Dadka deegaankana insha Allahu tacala waxaan rajeynayna inay si fiican uga faa'iidaysan doonaan. Mas-uulka ceelka loo xil saaray ee Cabdiraxmaan oo isaguna agteeda taaganaa insha Allahu taala, Cabdiraxmaan Xasanna, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala ceelkaa iyo dararkiisa iyo dayactirkiisaba inuu ka warhayn doono, aanu dayaci doonin mas-uuliyadda ceelkaana sidii odayaashu ay kula xisaabtami doonaan haddii Ilahay qadaro. Halkan aynu taagannahay waa deegaanka Isku Darka oo ka tirsan degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Maasha Allah weeyi, nimcada Ilaahay subxaana watacaala ha u aqbalo hablaha, miisaanka xasanaadka Allah subxaana watacaala ha u saaro, waalidiintooda dhammaantood Allah sii wada gaadhsiiyo. Afdalu sadaqa buu yihi Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waa sadaqada biyaha. Hay-adda Araxma oo iyaduna ceelasha khayriga lagu soo hagaajiyo badanaa waxay ku magaranaysaa ku caanbaxday inay ceelka aanay iska samayn u meeldaydo oo u mas-uuldaydo. Taana waxaanu leenahay hay-adda iyo hay-adaha la midkaaba ha ku daydaan oo iyadana haka dadaalka halkaa ka sii wado. Dadka kale khayrka qaba ama urur ha isku kaashadaan ama magaranaysaa fardi fardi ha u bixiyaane, ceelasha biyuhu waxay kaalin weyn ka qaadanayaan kobaca beeraha iyo wax soo saarkooga, iyo dadkii reemiigaha ee guurayey markay meel kasta u guuraanba ay ka helaan ceel xidhan oo sabad leh. Wuxuu ka qayb qaadanaya bulshada biyo nadiifa oo nadiifayna heshaa.
Dhankoodana dadka deegaanka ayaa u mahadnaqay una duceeyey hablaha ku Midoobay ururka Almis ee reer Bristol ee dalka UK. Waxayna sidoo kale ay aada ugu mahadnaqeen hay-adda Alraxma oo markaasi ceelbiyoodkani ka hirgelisay deegaankooga.
Waxaan u ducaynaynaa dadkii ceelkaa soo bixiyey, Ilaahay ajar iyo xasanada ka siiyo dhammaan iyaga iyo waalidkoodba. Ceelkan wuxuu ku dhacay meel muhiima oo dadku ay u baahnaayeen biyihiisa, waayo dadku markay biyaha dhaansanayaan biyo nadiifay u baahan yihiin. Biyihii wasakhow baa gelaya, culaaculaa ku jira. Marka waxaan leenahay ajar iyo xasana Ilaahay ka sii. Meel wanaagsan bay ayaa ceelkaa loo asiibay, meel wanaagsan baa laga qoday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana waan idin ducaynaynaa.
Horta waan u ducaynaynaa dadka hablaha soo bixiyey ceelka.
Cidda ceelkaa soo bixisay waxaanu leenahay Ilaahay buugga xasanaadka ajirkooda Ilaahay ajar ka daro ha ugu daro. Halkani waa meel waa dooxyo had iyo jeer dhooqa soo marto dadku toddobaaday hadday doonaan ka biyo waayaan. Marka ceelkaasi meel wanaagsan oo muhiima ayuu ugu dhacay oo nadiif oo ceel daboolan oo biyihiisa xaradiin oo lagala soo baxayo weeyi.
Hablaha Almis waanu mahad celinaynaa, mahadi ha u sugnaato. Ceelka ceelashana soo bixiyey, mahadi ha u sugnaato. Waanu u ducaynay walaalo, jannada Allahayna geedhe, ceelal kalena waan iska rajaynayna.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.